Habeenkan siyaasadda ka fogeyn, laakiin Mahad baa xoogaa nagu celiyey. Horta Mahad, waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo anoo saaxiibaday ku hadlay afkooda. Heshiiska dhacay annagoo keliya maan heshiina, heshiiska bulshada Soomaaliyeed baanu qaadnay, dadkoo dhan inay heshiiyaan oo la iscafiyo. Kursiga uu Mahad la soo cararay waa soo ceshan kartaa baan ku dhihi lahaa ani hadda. Waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu isagoo ku soo baxo, hadduu Galmudug yaallana waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeyaan halka sheegay. Waa saaxiib qaali oo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Saaxiibbada kale oo u hadlay oo xildhibaanada hadda ah, annagaa garanayna xildhibaan waxdoon ah, inaad garab naga heshaan maahane turunturooyin naga filan maysaan insha Allah. Dabcan heshiiskan Muqdisho lagu gaaray oo ka soo bilowday Samareeb ama magacii hore ex Dhuusamareeb, hadda waa laga bedelay, afkiina iska bartay intaas. Runtii wuxuu ahaa heshiis loogu danaynayay dalka iyo dadka. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddadii dheereeg oo uu shirkaas u fadhiyey. Waayadan dambe waa dhici kartaa meediya aanan war hayn baa mararka qaarkood wax badan sheega. Runtii intii la joogay dood fiican iyo wada xaajood lagu salaynayo maxaa dalka marxaladdan dan ugu jirta ayuu inta badan ku socday, laakiin marna xiniftan siyaasadeed ma jirin. Kala aragti duwanaantuna waa midda wakhtigaas keentay in marka dambe meel la isdhihi karo iyadoo laga fiirinayo midnimada dalka, xasiloonidiisa iyo qabsoomidda doorasho wakhtiyeysan oo wakhtigeedii ah. Intaasaa saldhig u ahayd, waana filayaa intaas intiinaba inaad u arkayseen inuu tahay in macquul ah oo cid kastoo meeshaas joogto ay sidaa u arki lahayd. Marka waxaan rajaynayaa sidaa loo sheegay, heshiiskan cidna looguma darnaan, cidna looguma roonaan. Wuxuu ahaa dalka danta iyo maslaxaddiisa. Haddii cid ay leedahay abaalkiisa iyo magaciisana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale oo ahaa cidda gartay in sidaas ay wax ku dhacaan, iyo saaxiibbadii kale ee ka soo qayb galay ee maamulada matalayay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna goobjoog ahaa. Waxaan rabaa siyaasadda uu ku dheeraaday aan inaan ku dheeraado ma rabo, intaasaan rabaa inaan ku xiro keliya, inaan intaas sheego. Dabcan inaan iscafinay baan anoo saaxiibaday qiraya, marka inaad ansixisaanna waan rajaynaya haddii Ilaahay oo dhagax tuurka iska daysaan insha Allah.